Dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiye ayaa bilowday inay diyaariso jabhado xoog badan oo ay ka horgeynayso kooxda TPLF. Waxaa tababar loo soo xidhay boqolaal ciidamo ah oo si adag hub iyo saanadba loogu qalabeeyey, kuwaasoo laga soo kala xulay koonfurta Tigreega ee qoomiyadda tirada yar ee Raaye ay degto iyo qeyb qoomiyadda Canfarta ah. Waxaana hogaaminaya jenaraalo ka amar qaadanaya madaxii hore ee maamulka kumeel gaadhka ee Tigreega, Getachew Reda, kaasoo ay dowladda Itoobiya si xoogan u barigantaalayso oo ay rabto inay ka horgeyso xoogaga TPLF oo aysan dagaalkii waqooyi kadib isfahan siyaasadeed lahayn, lana filayo inay mar kale foodis daraan. Jabhadahan isku dhafka ah oo isugu jira kuwo hadda layligii ciidamo dhammaystay iyo kuwo si horle loo xaraynayo ayay howlgelinayaan saraakiil sarsare oo horay kooxda TPLF ooga tirsanaa, kuwaasoo khibrad ciidan oo heerkeedu sarraysa leh kana qayb qaatay dagaalkii ciidamada dowladda Itoobiya ay 2 sano ka hor la galeen. Ayuu la soo go'ay Getachew Reda markii khilaafka gobolka uu dhex maray kooxda TPLF garab ka guddoomiyey Doctor Debretsion Gebremichael. Jenaraal Tesfaye, Cornel Wolde Ghebreyesus iyo saraakiil kale ayaa xeryo waaweyn oo laga siiyey gudaha deegaanka Canfarta tababar ku siinaya jabhadaha si ay uga hortagaan kooxda TPLF. Horey saraakiishan ayaa magaalada Maqale oo kaga dhawaaqay dhaqdhaqaaqa dhan ah kooxda TPLF, iyagoo sheegay inay difaacan doonaan gobolkooda Raaya, islamarkaana sheegay inaysan kooxdu cag soo dhigi karin gobolkaasi Raaya. Qorshahan ayaa dhabarjab weyn ku ah TPLF, waxayna goor sii horreysay sheegeen inaysan aqbali doonin in la kala qaybiyo oo iyaga dhexdooda la iska horkeeno, taasoo iyaguna ay si hor leh dhalinyaro badan xeryaha ciidanka ay ku xareeyeen. Balse haatan wuxuu Abiy Axmed u diyaariyey TPLF inuu ka horgeeyo koox la naqshad iyo tababar taqaana oo bohol kasta iyo god walba la gasho, sidoo kalena ka barbar dagaalanta ciidanka militariga dowladda Itoobiya haddii uu mar kale dagaal dhex maro kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiye ayaa bilowday inay diyaariso jabhado xoog badan oo ay ka horgeynayso kooxda TPLF. Waxaa tababar loo soo xidhay boqolaal ciidamo ah oo si adag hub iyo saanadba loogu qalabeeyey, kuwaasoo laga soo kala xulay koonfurta Tigreega ee qoomiyadda tirada yar ee Raaye ay degto iyo qeyb qoomiyadda Canfarta ah. Waxaana hogaaminaya jenaraalo ka amar qaadanaya madaxii hore ee maamulka kumeel gaadhka ee Tigreega, Getachew Reda, kaasoo ay dowladda Itoobiya si xoogan u barigantaalayso oo ay rabto inay ka horgeyso xoogaga TPLF oo aysan dagaalkii waqooyi kadib isfahan siyaasadeed lahayn, lana filayo inay mar kale foodis daraan. Jabhadahan isku dhafka ah oo isugu jira kuwo hadda layligii ciidamo dhammaystay iyo kuwo si horle loo xaraynayo ayay howlgelinayaan saraakiil sarsare oo horay kooxda TPLF ooga tirsanaa, kuwaasoo khibrad ciidan oo heerkeedu sarraysa leh kana qayb qaatay dagaalkii ciidamada dowladda Itoobiya ay 2 sano ka hor la galeen. Ayuu la soo go'ay Getachew Reda markii khilaafka gobolka uu dhex maray kooxda TPLF garab ka guddoomiyey Doctor Debretsion Gebremichael. Jenaraal Tesfaye, Cornel Wolde Ghebreyesus iyo saraakiil kale ayaa xeryo waaweyn oo laga siiyey gudaha deegaanka Canfarta tababar ku siinaya jabhadaha si ay uga hortagaan kooxda TPLF. Horey saraakiishan ayaa magaalada Maqale oo kaga dhawaaqay dhaqdhaqaaqa dhan ah kooxda TPLF, iyagoo sheegay inay difaacan doonaan gobolkooda Raaya, islamarkaana sheegay inaysan kooxdu cag soo dhigi karin gobolkaasi Raaya. Qorshahan ayaa dhabarjab weyn ku ah TPLF, waxayna goor sii horreysay sheegeen inaysan aqbali doonin in la kala qaybiyo oo iyaga dhexdooda la iska horkeeno, taasoo iyaguna ay si hor leh dhalinyaro badan xeryaha ciidanka ay ku xareeyeen. Balse haatan wuxuu Abiy Axmed u diyaariyey TPLF inuu ka horgeeyo koox la naqshad iyo tababar taqaana oo bohol kasta iyo god walba la gasho, sidoo kalena ka barbar dagaalanta ciidanka militariga dowladda Itoobiya haddii uu mar kale dagaal dhex maro kooxda TPLF.